Halkan waxaan u wada joognaa soo dhoweynta labadeenna wasiir. Waxaan annagoo oo isku wada dhafan, haddaan sii kala saaran, annagoo ku hadlayna magaca beesha Carab Soomaali, halkaana ku ah community-ga Soomaaliyeed ee la magac baxay Kaasa, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa gacmo furan, laab furan, maskax furan labadeenna wasiir. Soo dhowaada wasiirayaal, Toronto, Canada ku soo dhowaada. Wax walba suuragal ah aan ku soo dhowaynaynaa, gogol guduudanoo dheeraan idin fidinaynaa, laabta iyo madaxana waa idinku qaadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farax weyn ii ah maanta inaan meeshaan airport-ka joogo, aan ku soo dhoweynayno wasiiradeenna oo noogu yimid oo federaalka ah. Si gaar ah waxaan weli u soo dhoweynayaa oon maanta waa la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waa la kulmay. Alxamdulilaah, inaan meeshaan ku bartay aadaan ugu faraxsanahay, isagoo la socdo wasiir dowlaha Cabdikariin Xaydar, wasiirka duulista iyo hawada, ahna xildhibaanka beesha. Marka waxaan rajaynaynaa soo dhoweyn wacan inaad naga heshaan, insha Allah. Gacmo furna idinku soo dhoweynaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ku soo dhowaada Kanada labadiinaba wasiir, wasiirkeenna arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkeenna, wasiiru dowlaheenna Cabdikariim, ahna xildhibaankeenna. Soo dhowaada, welcome to Canada. Bulshadiinna, dadkiinna, kulli waan ku soo dhowaanaynaa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadka markay safar ka soo galaan waxaa la yidhaahdaa warka waaweynka isku tuurnaa, wixii kale xog waran gadaalay noo noqone. Waa ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay Canada, magaalada Toronto. Sidaa la socotaan, inta jeer aniga hadda iiguma horeyso, inta jeer aan imaanay, ujeedka ugu muhiimsan oo aan u soo safarno waxay tahay community-dan qiimaha badan ee Soomaaliyeed, si markay kulmaayaan iyo brograamyada ay leeyihiin ugula qayb galno, wixii fariina dowladeed u gaarsiino. Marka insha Allah maalmaha idinla joogi doonnaa, shaqaa idinku imaanay, maalmaha idinla joogno iyo wixii gaargaara iyo wixii xog warana gadaal inoo ahaanayaan. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa ila jira wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, saaxiibkay Cabdikariin Cabdo Haydar. Wafdi kale naga soo horreeyeyna wuu jiraa. Dee Canada waxay ila tahay safarkan aad ay u nasiib badan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana wuu nala joogaa, Maama Sacdiyo. Waa isla joognaa insha Allah, shaqo badan.
Wax badan ku dari maayo. Mar hadduu hadlay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda hadduu hadlay, warku waa dhan yahay. Isagaa iskale maarata xiradda iyo furiddaba. Siduu sheegay, waxaa naga socday oo naga soo horreeyey dad badan oo official ah oo dowladda Soomaaliya ka socda, ama baarlamaanka ama wasiiro ha ahaadaan, guddoomiye Sacdiyo u weyntahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kuwo kalaa naga dambeeya oo aniga nagu wafdi ahaa oo wasiirkuuna wada hogaaminayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay Kanada waa iga badatay inaan maanta taaganahay, soo dhoweyn qurux badanna aan helay, aadna aad ii soo dhoweyseen, especially khaasatan inaa adiga markii labaad aad igu soo dhoweynaysa Kanada, adoo Ingiriiska hore iigu soo dhoweeyey, haddana maanta Kanada igu soo dhoweynaysa, midadna kale oo ay qaalihi ii tahay. TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu timid, waqti badanna sugaaya, delay-aan noqonay one hour and half. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii war kala qaadashay hadhow waa kala qaadan doonaa. Message-yada dowladda iyo xukuumadda ka wadna hadhow aan dhiibi doonaa insha Allah, gadaalaas ka wada arki doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.